Dowladda Iiraan waxay dib ay u furtay isticmaalka hawadeeda kadib markii saacado kooban xalay ay ku dhawaaqday gebi ahaanba hawada in la xiray, waxaana loo ogolaa keliya hawada dalkaasi inay isticmaalaan diyaaradaha localka ah ama gudaha dalkaasi Iiraan ka shaqeeyo. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa waxay sheegeen hadda in gebi ahaanba hawada ay furan tahay lana adeegsan karayo, iyadoo horey ay qaar ka mid ah diyaaradaha caalamigaba ay kaga fogaadeen hawada Ciraaq, Israel iyo sidoo kale Iiraan. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii si ku meel gaara loo xiray kadib hadaladii hanjabaadaha isdabajoogga ahaa ee kasoo yeeraya madaxweyne Trump. Israa'iil dadkeeda xalay waxaa la sheegay qaarkood inay u carareen dhismayaasha dhulka hoostiisa ah, gaar ahaan Beero Shabca iyo agagaarkaasi, kadib markii loo furay difaacyada dhulka hoostiisa ah. Laakiin halkii laga sugayay inay iyada weerar qaado ama ugu yaraan lagu soo qaado, maanta waxay duqeymo ay ka fuliyeen gudaha magaalada Gaza, gaar ahaana xaafadda Khan Yunis, halkaasoo xaaladda bini-aadanimo ee aad ay u daran tahay. Waxaana la diiwaan geliyay dhacdooyin kale oo gudaha Israa'iil ka dhacay oo qaarkood la sheegay xitaa Israa'iiliinta dhexdooda inay iyaga isdileen. Laakiin dhanka magaalada Gaza markaad eegto, dhowr ruux ayaa la sheegay inay waxyeele ay kasoo gaartay duqeyntii ugu dambeysay oo Israa'iil ay ka fulisay gudaha magaalada Gaza. Waxayna arrinta kusoo beegantay xilli xalay Maraykanka uu sheegay in wejiga labaad ee wadahadalada loo gudbay. Laga soo bilaabo Venezuela, Iiraan ilaa goobo kale oo kamid ah gobolka iyo guud ahaan caalamka, madaxweyne Trump ma wuxuu doonayaa inuu gacanta uu ku dhigo shidaalka dunida? Waa maxay sababtoo Venezuela u weeraray, Iiraan uu ugu wajahan yahay, Greenland iyo deegaano kalena hadda uu ugu fafakanayo madaxweyne Donald Trump? Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyay. Sida uu baahiyey wargeyska New York Times oo kasoo baxa dalka Maraykanka, waxaa la hakiyey ama gebi ahaan la joojiyey socdaal maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka ee diyaaradaha ay ka duulaan ama qaadi karaya ay kaga soo dhaqaaqi lahaayeen xeebaha koonfureed ee dalka Shiinaha. Waxaana qorshe u ahaa inay yimaadaan agagaarka dalka Iiraan ama ugu yaraan biyaha Mediterraneanka, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan qaar ka mid ah maraakiibtaasi inay soo gaareen biyaha Mediterraneanka. Wargeyska New York Times macluumaadkan ayuu baahinaya, taasoo u muuqanayso ugu yaraan isbedel inuu jiro. Markaad eegto Iiraan oo hawada dib u furtay, madaxweyne Trump hadalada kasoo yaray iyo warbaahinta waxyaaba ay qorayaan, waxaad moodaa in laysu dhuumanayo, laakiin waan arki doonaa wax walba. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Araaji, kadib markii xalay waraysi uu siiyey warbaahinta Fox News, wuxuu si cad u sheegay inay argagixiso la dagaalamayeen maalmihii lasoo dhaafay, ka guuleysteen, xaaladuna ay degantahay. Wuxuu yidhi: "Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ayaan argagixisadaasi la dagaalamayna, laakiin hadda xaaladda waa mid aada u degan." Dibadbaxyaashuna wuxuu sheegay inay banaanbaxyadooda ay sii wadaan, laakiin dadkii lagu soo dhex qariyay ee argagixisada uu ku tilmaamay ayuu sheegay in gebi ahaanba laga adkaaday. Iyadoo warbaahinta New York Times ay baahisay in maraakiibtii Maraykanka la joojiyay, dhinaca kalena isla warbaahinta Maraykanka, si gaar ahaaneed NBC telefishinka la yiraahdo oo laga leeyahay dalka Maraykanka, waxa uu baahiyey in madaxweyne Trump kooxdiisa qaranka uu u sheegay in la doonayo tallaabo xadidan in la qaado si loo bartilmaamay sida gudaha dalka Iiraan. Weliba waxaa layidhi go-aan degdega kadib markii kulamo isugu yimaadeen saraakiisha dhinaca amniga. Waxaana lagu waramayaa in qorshuhu uu yahay in la bartilmaameysado xarumo muhiim oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Inkastoo aanan la ogeyn waqtiga, haddana waxaa la qaaday tallaab kasta oo muujinayso in labada dhinacba u diyaargaroobeen weerar iyo sidoo kale weerar celis. Waxaa la isweydiinayaa, madaxweyne Trump iyo xulafadiisa ma waxay isku dhibsadeen xisaab ah Iiraan 12-kii maalin ee lala dagaalamay waxaa la islahaa ugu yaraan 5 sano ayay dib u dhacday? Marka ma waxaa soo baxday xisaab kale oo ah dib u dhac inuusan jirin oo loo baahaya mar kale Iiraan in dib loo celiyo lana bartilmaameysado xarumo muhiim ah? Falanqeeyaashu marka waxa ay qabaan weerar kasta oo Iiraan waqtigan lagu qaado inuu ka duwanaa doono midkii hore dhanka khasaaraha iyo sidoo kale goobaha la doonayo in la bartilmaameysado. Maadaama marka Maraykanka uu arrimahaasoo idil u diyaargaroobayo, dowladaha Khaliijku way kasoo horjeedaan in weerar lagu qaado dalka Iiraan, sida Sacuudiga, Cumaan oo dhexdhexaadinaysay Iiraan iyo Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo dowladaha gobolka. Gebi ahaanba way diideen waqti xaadirkan in Iiraan duqeyn ama weerar lagu qaado, iyagoo ka baqaya waxyaabaha ka dhalan karaya weerar kasta oo Iiraan lagu qaado, maadaama Iiraan ay ku hanjabtay inay bartilmaameysan doonto danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Maadaama marka dowladihii Khaliijka ay diideen in saldhigyadooda laga weeraro Iiraan, waxaa la sameeyey dhaqdhaqaaqba aada u xoogan oo Qatar waxay shaacisay in diyaaradihii dagaal ee ugu badnaa ay ka baxeen saldhigga Al Cudeyd lagu magacaabo oo ku yaala magaalada Dooxa oo dalka Qatara. Sacuudiga oo Iiraan ay waxyaabo badan ku kala aragtiyo duwanaayeen, markaan waxaad moodaa inay sidii hore sheekadu ay ka duwan tahay. Haddii marka Maraykanka loo diiday inuu weerar uu ka qaado dalalka Khaliijka, waxaan isla eegi doonaa ilaa iyo afar dooq oo suuragal ay tahay Maraykanka inay u furan tahay. Weliba afartaa dooqna su-aalo kale ayaa dul hoganaya. Tusaale.
Mar haddii marka dowladaha Khaliijka ay diideen in saldhigyadooda ama hawadooda ama xeebahooda la adeegsado, Maraykanka afar dooq ayaa u furan si uu Iiraan u bartilmaameysado, isaga oo gebi ahaanba ka fogaanayo dalalka Khaliijka. Waa tan koowaad ama dooqa koowaad, waa biyaha loo yaqaano Arabian Sea ama badweynta Arabianta. Inkastoo badweyntaasi haddii xitaa Maraykanka uu adeegsanayo uu u baahan doono in gantaaladiisa ay dalal dhowr ah ay ka gudbaan, haddana waa meel Koonfur bari kaga beegan dalkaasi Iiraan. Waxaa ku sugan, waxaa halkaasi la keeni karaya maraakiibta quusa oo gantaalada Tomahawk ama cruiskii kuwa adeegsan karaya. 800 ilaa 1500 kilomitir ayaa la sheegaa in ay halkaas u jirto gudaha dalka Iiraan, waana meel laga bartilmaameysan karayo koonfurta ama bartamaha dalkaasi Iiraan. Dooqa labaad waa halka loo yaqaano waqooyiga badweynta Hindiya. Waa meel aada uga fog Iiraan oo 2000 ilaa iyo 3000 oo kilomitir ayay u jirtaa. Duqeynta halkaasi laga qaadana waxay noqon kartaa duqeyn kooban, waana mid ay geysan karayaan gujisyada iyo maraakiibtiisa Maraykanka ama maraakiibta Maraykanka ee halkaasi ku sugan. Iyagana waxaa loo baahan doonaa inay meelo badan ay kasoo gudbaan. Dooqa saddexaad ee Maraykanka uu haysto waa badweynta Mediterraneanka loo yaqaan ama biyaha Mediterraneanka. Waa meel ka fog dalka Iiraan 2000 ilaa 2500 oo kilomitir, ilaa galbeedka dalka Iiraan ayaana la bartilmaameysan karaya marka halkaani la joogo. Maraykankana wuxuu u baahan doonaa maraakiibtiisa gujisyada iyo kuwa kale hubka culus qaadi kara ama gantaalada culus qaadi karaya, laakiin iyagana waxaa loo baahan doonaa inay ka gudbaan dalal gaashaanbuurta NATO ka tirsan ama ugu yaraan dalal ku yaala gobolka, sida ugu yaraan inay gantaaladaasi dhex maraan Turkiga ama wadamo kale. Goobta kale ama dooqa afraad waa in maraakiibta inuu adeegsado diyaaradihiisa wax duqeeya ee B-52 loo yaqaano, iyadoo suuragal ay tahay inay kasoo dhaqaaqaan gudaha dalka Maraykanka, laakiin iyagana waxay u baahan doonaan inay badweynta Atlantic yimaadaan, kadib wadamada qaaradda Yurub usoo gudbaan, ugu yaraan biyaha Mediterraneanka usoo dhawaadaan, kadibna ay weerar ay ku qaadaan ee dalka Iiraan. Toloma waxay isticmaali doonaan hawada caalamiga ah. Waxaa la sheegaa in haddii Maraykanka uu kasoo weerarayo 10,000 ilaa 11,000 oo kilomitir ee sheekada noqonayso, loona qasban yahay ama lagu qasban yahay in lasoo dhawaado. Sidaa daraaddeed markaa weerar diyaaradaha si ay fuliyaan wuxuu noqon karaa kan ugu khasaaraha badan, maadaama laga eegi doono dhaqaaqa ay sameynayaan diyaaradaha la socon karaya ee iyaga ilaalinaya, kuwa hawada shidaalka ku siinayo iyo biyaha ama wadooyinka caalamiga ah ay adeegsan karayaan diyaaradahan. Waa afarta dooq ee Maraykanka u furan sida ay khubarada dhanka amniga ah ay qabaan, inkastoo dhammaan arrimahaasi ay u ekaanayaan kuwo aada u adag, su-aalana ay dul hoganayaan halka la isticmaali doono, goobta laga soo weerari doono iyo jihada ay mari doonaan dhammaan gantaalada laga soo tuuro goobahan aan kula wadaagay. Dalalka qaaradda Yurub waxay saadaalinayaan 24-ka saac ee soo socda suuragal inay tahay in weerar lagu qaado gudaha dalka Iiraan. Ilaa xalay ilaa shalay gelinkii dambe dhaqdhaqaaqii ugu badnaa ayaa la sameeyey, oo dowladaha qaarkood waxay muwaadiniintooda ugu baaqeen in Iiraan aysan tegin, qaarkood waxa ay ka dalbadeen inaysan Israa'iil u dhowaanin. Diyaarado badan ayaa duulimaadyadii ama dhaqdhaqaaqii gebi ahaan joojiyey. Dowladaha Carbeedna waxay bixinayaan dadaal badan si marnaba gobolka dagaal uusan ugu dhicin, dhaqaalaha dhulka uusan u gelin mar kale. Dowlado badanna way feejigan yihiin oo waxay ka warhayaan waxa xiga ee dhici karaya mar haddii Iiraan la bartilmaameysado. Walba oo soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantahay, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.